Ugu dambeyso.
Waa gartay. Jaceylka iyo kubadda cagta yaa awood badan?
Wallaahi ani waxaa is dhihi karaa kubadda cagta mar walba waxaa waaye awood ay leedahay, jaceylkana sidoo kale. Jaceyl iyo kubadda cagta markay imaadana waxaa ma la isku wadi karo. Marka heerkan waxaa waaye waxaa isoo gaarsiiyey dhafarkan iyo shukaansiga.
Halkaa igu qabo muuqaalkan saa ujeedid, wiilka Cabdixaafid yani gebi ahaanbo wuxuu noo sheegayaa inuu ciyaarihii ka fadhiistay. Haddaba ciyaaraha ka fadhiistay muxume? Asbaabtu ciyaaraha uga fadhiistay waa maxay? Waa asbaab ilaa hadda jawaabteeda markaad maqashid aad aad ula yaabaysid. Wiilkan shalay wuxuu waraysi siiyey dabcan dhalinyarta dabcan ciyaaraha ka falgalaan qayb ka mid ah, isagoo weliba sheegay inuu gebi ahaanba ciyaarihii ka fadhiistay. Laakiinse waxaan ogahay inay jirto Soomaaliya markii la dhaho ciyaartooyda inay markay da-da ay jiraan dhowr iyo 20 jir ayagoon gaarinbo inay ciyaaraha ka fadhiistaan. Haddaba ciyaaraha ka fadhiistaan muxumee? Sabab ayaa waxaa jiri jirtay wiilashii hore misena dadka hore hore uga fadhiisan jiray markii la weydiiyo inay sabab macnaha junior reason inay keeni jireen aa jirta. Laakiin sida hadda ku cad Cabdixaafid waxaa weeye waa different, asaga waa uu ka duwan yahay. Haddaba haddii ay jirto sababo la xiriiro family mise sababo la xiriiro, waan ogahay haddii ay jiri lahayd yani waxaanoo dood ah muuqaalkan mise hadalka Cabdixaafid ma uu dhalin lahayn. Waxaa kaaga sii daran, Cabdixaafid wuxuu noo sheegayaa inuu ciyaaraha uga fadhiistay jaceyl uu u qabo Xabso darteed. Haddaba waa yani wax yani waxaa weeye oo adi markaad maqashid aad is leedahay waa yani goosebump bay kugu noqonaysaa. Yani goosebumps waxaa laga wadaa dadkaan aqoonin, yani wax yani marka aad ka jirracoonaysid aad is leedahay waxaa waaye war waxaan ninkan uu ku jawaabayo ma laga yaabo wax hadhow guarantee uu u yeelan doono ma tahay. Waa jawaab yani dabcan waa isaga laftigiisa hadhow markuu bixin lahaa inuu ka fikir u baahneed. Xabso oo sidoo kale iyadna bal muuqaalkan fiiri ee waxaa weeye sidaa aragtay iskaaga baashaalayso. Haddaba waxaa wax lala yaaba ah wiilkan markii uu sheegay inuu jaceyl dartiisa uga fadhiistay kubadda cagta, oo weliba uu yidhi banooniga aniga mise footballka waxaan oo yani aan retire oo qaatay mise uga fadhiistay jaceyl dartiis, waana sii wadi waayey sababtoo macnaha la xiriirta ah in Xabso ay macnaha igu dhiirigelisay maxaa weeye inaan banooniga ka baxo. Haddaba laakiinse waxaa isweydiin mudan marka oo su-aal isweydiinaya ah, Xabso markii wareysigan shalay u bixi ninkan xalayto meel ay dhahaan dabcan Kilimani Hotel meel loo yaqaano Nairobi ka mid ah ayay wiilka Abwaan Hanad oo indhawaala isaga laftirkiisa Hargeyso ku xirnaa, laakiinse hadda Nairobi ku sugan, oo horaanna waxaa weeye macnaha yani xiriir kaga dhexeeyey iyo kalgaceyl uu ka dhexeeyey ayaa dib haddana hadda iskugu soo laabteen. Qacdii ka yeertay ninka Cabdixaafid ahaa waxaa la leeyahay ilaa hadda waa uu xanuunsanayaa. Xitaa dadka qaar waxay sheegayaan inay leeyihiin Cabdixaafid waan isdilayaa, naftaan isdhaafina ayuu leeyahay. Haddaba waa wax yani waxaa weye markaa fiirsa aan leedahay dadka qaar way ka qajiraan, dadka qaar waxay isleeyihiin war warkaa noo soo gudbinaysid waxaan maxaa nooga sheegaysaa. Waan ogahay dadka qaar isweydiinaya sababtoo ah wax yacni sense sameynaya ma ahan, misena wax yani waxaa weye touchable ma aha qof in maanta uu waxaas ku sheego inaan sii sheego. Laakiinse muhiimadii moraalka muuqaalkan kale intaas ma aha. Muuqaalka waxaan ka leeyahay waxay tahay horta wiilkan Cabdixaafid ah inuu intaas soo wado waxaan ka dareemayey markii ay dhacday Cabdixaafid inuu gebi ahaanbo isagoo ciyaarihii horyaalka ay ka socdaan dabcan magaalada Muqdisho ay socdaan uu sheegay in macnaha uu u baahay waqti nasiiye ah oo aanan la gaarin waqtigii bareega ciyaaraha. Macnaha waxaa weye haddii ay noqoto waqti bareega jiro ciyaaraha macnaha nasiiye ay galaan ciyaartooyda, waqti waxaa jirto yani la dhihi karo ciyaartooyga injury ku maqan oo kale la dhihi karo, waqti waxaa jirto yani excuse fara badan, justification waxaa jirto yani aan u samayn lahayn. Laakiinse waxaa jirtay kasoo bilaabato Cabdixaafid markii uu sheegay in gebi ahaanbo waxaa weeye uusan rabin inuu macnaha uu usii dheelo dabcan waxaan ka rabaa dabcan tiimamka ka dheelaan magaalada Muqdisho xitaa mid kamid a xitaa in usii dheelo uusan rabin, isagoo Nairobi iskaaga baashaalay. Waqtiyadii yacni dhaweyd haddana uu ku laabtay magaalada Muqdisho. Haddana Muqdisho ku laabashadiisii waxaa haddana hadda kasoo baxayso in wareysigan iyo muuqaalo kaloo macnaha waxaa weye xitaa laftirkeeda aan arkaynay Xabso iyadoo waxaa weeye gabar kale Cabdixaafid ay tiri Cabdixaafid waan isjecelnahay iyo misena isku dhac gabar kale ay isku qabeen darteed inay xitaa waxaa weye WhatsAppka waxay ku wada hadleen in xitaa aad u malaysid inay xitaa soo dhidhigaysa ay leedahay Cabdixaafid waa ka anaa isjecelnahay, waxyaala noocaas oo kale ah. Yacni horta midaan inay soo socoto waxaan oga malaynayay in macnaha wiilka horta uusan complete man ahayn. Waxaan ku dareemay in xitaa uu garan waayey in xitaa isaga iyo macnaha wada sheekeysiga dhex maray Xabso in xitaa ay u qarin weyso gabadhan. Horta waxaa jirtay wareysi maalin dhaweyta ay bixisay oo ay ku sheegto ay tiri aniga Weligay nin rag ah ma i dhihin waan jeclahay, ma dhihin, laakiinse waan kaa helay waan dhahay tiri. Laakiinse haddana waxay sii raacisoo tiri, nin rag ah aniga markii aan jeclaanayo mise aan rabo inuu isaga waxaa weeye uu noqdo xaajigayga, shuruudo badan baa hor yaallo. Haddaba shuruudaha hor yaallaan ee noo sheegtay gabadhan waa maxay? Waxay tiri lacag $8,000 ah waa inuu waalidkeeda soori ahaan ugu geeyaa. Waxyaalaha shuruudaha ee hor dhigtay waxaa ka mid ahaa in lacagaha loo geenayo gubaatiga loo yaqaano ama sooriyada loo yaqaano, inay tiri $8,000 lacag ah waa inuu u geeyaa waalidkeeda. Haddaba waxaa jirta marka oo su-aal isweydiin mudan ah, Xabso markay waraasigan bixinaysay maxay kala jeeday? Waxaa weeye aniga nin Soomaaliya haddii aan guursanayo waa Cabdixaafid oo keliya ma ay dhihin. Waxay tiri nin waliba aniga, waxay tiri, waqtigaan la qaataa, yacni haddaan guursan lahaana waxaa ahayay tiri, yani wax loo yaqaano marriage phobia, wax la dhaha loo yaqaanay yaa ahayay tiri. Haddaba marriage phobia waa maxay? Mar walba waxay tiri waxaan ahayay tiri qof yacni jecelay tiri, haddaan arko mid maanta aan la kulmo, waxaan jeclahay mid kale haddana inaan sii barto, waxaan jeclahay inaan haddana mid kale sii barto. Like waxay tiri ragga Soomaaliyeed oo dhan, midka caanka, midkaan caankeen, sheeqa, culum, yani caamayga, intoo dhan midaan isku mareen jeclay tiri. Haddaba hadalkaasi markii ay tiri gabadhan, waxaan u maleeyaa dabcan Cabdixaafid yani waa laga yaabaa nin yani ninka ragga hadduu wax jeclaado, waxay dhahaan yani waa wuxuu ka adag yahay jamalku ka adag yahay dhahaan, yani waxa lama yani lama kara waxba hadal lama karsiin karo. Laakiin gabadha dumarka hadday wax jeclaato, wax waa laga dhaadhicin karaa, waani wax in yani wax ku qaadato waa laga yaabaa. Yani hadalkaasi markii uu bixis kadib, waxaa isdhahaya aniga markaa muuqaalkaas daawaday in macnaha uu dareemayo Cabdixaafid inay gabadha xiisaalooy tahay, uusan ayada mar dhow aysan la joogaynin, isagee ay ka tegayso berina ay yani waxaa weeye hawabadalasho ay samaynayso. Fikirkaygii ahaa inay hawabadalasho samaynayso waa uu soo baxay. Xaguu ka soo baxay marka? Xalay waxaa isku soo aaday wareysigii oo lasoo dhex dhigay oo Cabdixaafid uu leeyahay jaceylka yani dabcan aan u qabo Xabso dartiis ayaan waxaa iskaaga dhaafayaa kubadda, anigoo weliba raba inaan u jeesto waxaa weeye iyada xaggeeda u badnaado. Haddaba iyadna waxay markii isla xalay muuqaalkan ay soo duubtay, iyadoo weli waxaa weeye Abwaan Hanad laabtiisa ku jirto, ee haddana yani uu ka dhigan yahay waxaa weeye muuqaal jawaab celin ah aad u malaysid. Laakiinse waxaa wax laga naxa ah oo lala yaabo, aad macnaha loola yaabo ay tahay, oo loo baahan yahay xitaa mararka qaar inaad ka fikirtaan raggaan la hadlayaaye. Yani horta jabka ninka ragga sidiisa waxba lama ahan in macnaha uu jabo mararka qaar. Laakiinse hadda Cabdixaafid isagoo sheegay inuu macnaha gebi ahaanba careerkiisii, yani drug keliya uu lahaa uu ka fadhiistay, yani drug waxaan ka wadaa yani balwadda keliya uu lahaa markaasi oo u ahayd banooniga. Haddii xitaa mararka qaar yani footballka dadka ciyaaro way yaqaanaan umalaya, footballka yani dadka wuxuu u qabtaa yani sida like camal drugyan macna la isticmaal camal, hadduu qofka sigaar isticmaalo kale iyo waxyaalahaas noocaas oo kale ah, mise qaad uu isticmaalo, waxyaalaha adiga habit ku ah mar walba ay kusoo celceliso camal ay banooniga qofka u qabataa. Banooniga haddaba waxaa dhici karta marka Cabdixaafid maadaama uu dhahay waa iska dhaafay, haddana muuqaalkan haddana uu soo baxay wiilkan, yani warar ka soo baxay haddana sheegaan waa isdilaya ayuu dhahay. Waxay meeshaas horta kuwa caddaynaysaa in macnaha meeluu ku laabtana aysan jirin, meeluu hadda tagana aysan jirin, yani waxaa weeye dhex ku jir caadi hadda inuu taagan yahay. Marka deg dega heerkaa la eg iyo fudeedkaas horta dhalinyarnima horta u geystay. Dhalinyarna sidiisaba macnaha waxaa weeye intuu yani tala yani intuu geed ka duulo yani talana ka duulaa. Yani waxaa weeye heerka maanta uu isaga joogo kuwaa kusoo daba jiro oo kusoo daba xigo oo u baahan macnaha in laga waaniyo, u baahan usoo mariya xeedanayo isagoo kale macnaha in laga waaniyo u baahan. Haddaba Xabso waxaa jirtay sidoo kale hadda kahor waxay tiri, ayadaa rabaa inaan dib ugu soo laabtee, hadda kahor waxay tiri hooyaday, ayada hooyadeed ayada dhashay dabcan say wareys hadda kahor ku bixisay, waxay tiri waa culamo, xitaa waxay tiri waxay bixisaa ayay tiri, xitaa yani waa culamo, waxay culamo keliya maahane, xitaa waxay tiri dad bay wax u akhrisaa ay tiri. Yani waxaa weeye haddii ay noqoto yani kutaabada, yani haddii ay noqoto mise kutubta ayay qayb kamid ay yani xitaa waxay tiri dadka xitaa u akhrisaa ay tiri uga faa'iideysaa. Laakiinse haddaba waa isweydiin mudane, waa su-aal yani inaan dul istaagno mudan. Gabadhan sababta mar walba keentay iyadoo hooyadeed culamo ay tahay, aabbaheed ay noo sheegtay yani qofkuu yahay, walaalaheed ay joogaan, wiilal inay ka weyn ay noo sheegtay, haddana maxaa keenay gabadhooda inaysan yani waxaa weeye iyadoona xalaal ahayn oo mar walba haddana muuqaalo laga soo duubayo ay dhacdo xitaa waxaa weeye in maalinba sanad waliba in macnaha baal yani xun inay ka gasho, macnaha buwaagta la qoraayo dadka xunxun lagu diraayo ayada inay yani waxaa weye bog xun lagu qoro, maxaa sababayo? Waa su-aal isweydiin mudan, sababtoo ah waalidka marba hadduu wanaagsan yahay ubad wanaagsan inuu dhala qasab maaha, laakiin wuxuu yani ay ku tusinaysaa In waalidka ilmihiisa mar walba inuu dhimriyo, wax u sheego, yani wax ka dhaadhiciyo, waa wax iska caadi ah. Sababtoo ah aniga maanta daan xumahay, waalidkayga ama dadki yani waxaa weeye xitaa ila dhasheen way qabsanayaan, waxbay ii sheegayaan. Yani xitaa haddii waalid wax ku qaadan waayo, waxaa dhici karto plan B oo lagu xallin karo, oo ah in xitaa dhaqan celin xitaa liigeeyo, xitaa misena waxaa weeye la xirxiro, way dhici kartaa iyada laftirkeeda. Marka waxaan halkan ka leeyahay oo aan la yaabanahay oo yacni aan mar walba macnaha aan kusoo celceliya waxay tahay, gabadha waalid baa la yani waxaa weye dhalay, dad baa la dhashay, haddana mar waliba waxaa arkaysaa in macnaha Abwaan Hanad laabtiis hadda ay ku jirta ujeedid, haddana Cabdixaafid bay shalay ku jirtay, beri haddana waxaa dhici karto inay nin kale ku jirto. Kuwii hore iskaba dhaafo, kuwii hore dib muu tirin karno, sababto inaan dib ku laabana rabno. Yani haddana kaaga sii darane ee ayada haddana noo sii sheegayso dhibaatooyinka keena gabadhan inay hal nin ku ekaato, inay tahay in xiise macnaha mar walbo yani xiise taagan maaragt mar walba inay noqoto jeceshahay, attention rashes mise waxaan loo yaqaano yani attention seekers dadka loo yaqaano maaragt inay kamid ka tahay. Mar walba ay jeceshahay sida ninkii Baabujiya mar walba uu noo geli jiray in macnaha waxaa weeye isaga uu kasoo hormuuqdo shaashadaha, isagoo waxaa weye la hadal hayo saas oo kale. Aniga markaan arkay, laakiin taas arrintan way ka duwan tahayo, waxaan is idhi yani tensionka hadda gabadhan waxay u baahan horto in yani waxaa weeye maskax ahaan xitaa dib loo eego, sababtoo ah yani qof yani ma dhici karto hal isbuuc gudihiis mise 2 isbuuc gudaheeda in macnaha uu isku maro yani waxaa weye intaasoo waxaa weye wajiye ah, haddana uu la soo baxo, haddana aysan dhicin wax ka falceliyo, xitaa hadday noqoto waalid, hadday noqoto yani waxaa weye dad iyada u dhow. Horta wiilka Cabdixaafid ahaa jabkii soo gaaray, haddaan rag nahay horta waan jiidanaynaa meydka, waxaa weeye hanaga canshuurinaan leenahay, sababtoo ah ninka horta jabkii gaaray, horta jabka waa jab weyn. Hadda macnaha xogta wixii kasoo kordha waa la socodsiin doonaa. Ninkii Cabdixaafid ah hadda waxaa leeyahay qol buu keligiis kusoo xiray oo mugdi ah. Wuxuu leeyahay maxaan yani waxaa weeye aan u iri waayo, waxaa ka baxayaa footballka haddiiba ay ku dhaceys midaan aan ogahay. Horaan ayaa macnaha dabcan jawaab waxaa loo siiyey ah in gabadhan ay xiisaaley inay tahay, oo weliba dadka xiisaha badan ee ragga mar walbaba yani new face inay barato jecel inay tahay, inuu ogaado way wanaagsanaan leed. Muuqaalka dabcan aad baan ugu dheeraaday, karaan noqda. Muuqaalka midka xiginta kulmi doona waxaan ku leenahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, kamid noqo ee kumanaanka nagu xiran ee weliba halkan arrimaha bulshada kula soo wadaagno. Muuqaalkan midka xiginta kulmi doona waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.